Inaa xabad ku dhufataa lagu haystaa. Eedaasi ma gashay mise ma gelin mise dadaa ka qabtaa?
Eedaas waa galay.
Maxkamadda ujeeddaa ulow qaatay hore wuxuu ka bilaabay motofekonti inuu waabiyo gudow galay, ulow wataa, qorayna saana u wataa, wuxuu kala raacdeeyaa waa dadkii hooyooyinu tuma awooddayda maaha ayaa loo dilay.
Oo gaar kugu beegsana adig kaaba xamaali ma ahayd?
Kaabaxmaal ma ahayn.
Maxaa gaar ugu dagaalamaysaan?
Kartoon isay dhahay. Kartoonkii au diiday.
In eedeysane Yaasiin uu qor inta la baxo lugta ugu dhufto. Waxa mamarsiyada cajiibka waxaa ka mid ah, guddoomiye, in uu Yaasiin dhahaayo Maxamed Abaadir oo aad aragtay ayaa iga xoog badan, iga qamarjisan, i kala tuuray. Maxamed waa aragnay, Yaasiinna maxkamadda jooga, maxkamadda idaa qiimeyn doonta. Yaasiinaa qamarjisan, Yaasiinaa xoog badan, Yaasiinaa tababar qabo, Yaasiinaa guutada 25aad ka tirsan. Maxamed Abaadir waa shacab, waa xamaali, waa timir qaade, isku mid maaha. Goobta falku ka dhacmay, guddoomiye, waa tanaa goobtaas waaye. Waxaan rabnaa marka baalotooyinka meesha ka baxay meeshaan waxaan daari doonaa kaamiro. Waxaad arki doontaa, mudan guddoomiye, xabadahan Ilaahay xamdigiisa inaan dhahno waaye. Hal nin lay ku dhaceen, laakiin 3000 oo qof aa maxkamadda la keeni lahaa oo dhibanayaale, qaarkood dhintay, qaarkood dhaawacyaale. Ilaahay maadiis waay, ninkaan lay ku dhaawac. Goobta qaabkay u taala marka miska dheena waa maye, goobta waa tanaa.
Timirta waan dejinay, xamaaliya ka xayaan marka baarka saarna. Waxay dhahay kartoon isii. Kartoona qaatay anoo ogeyn. Mar labaad soo laabtay, kartoona qaatay. Kii hoolo iska lahay mawlida waxaa ii imaaday, waxay dhahee ninkan kartoonka qaadanayo maamada waa soo qaylisee, haddii isagu wax rabo ani ha ii imaado, haddii asagu wax rabo ani ha ii imaado. Asagana waa imaaday, kartoon isii ay dhahay. Ana saaw ninkaasay u taga dhahay, ninkaas kartoon isii ani ha ii imaado ay dhahay. Waxay dhahay hooyada ma waxay diidi kartaa adaa hooyada soo deg waa noo taalay dhahay. Shaqada marka dhamaatay waa degay. Marka ani degay waxay dhahay anagoo gudaha ku jirno noo imaaday, anma ada hooyada cayn kartaa dhahay. Ulaa igu dhuftay, waa la qabtay, kaaba xamaaligaana qabtay, banaanka la geeyey, waa soo dhuuntay, ula soo qaatay, usha igu dhuftay, waa kala jabtay, qorog liifkiisa ay goraay, waa isku tuuray, baas igu dhuftay.
Asaga marka muxuu kaa rabaa adiga? Maxaa adiga asaga oo gaar kugu beegsana adiga kaaba xamaali ma ahayd?
Kaabaxmaal ma ahayn.
Maxaa gaar ugu dagaalamaysaan?
Kartoon isii ay dhahay. Kartoonkii au diiday, marka ninkaasu taga dhahay, ana maa waxay i diidi kartaa, anina aaytanta ugu jawaabay, an maa ada hooyaday cayn kartaa waay.
See wax kuu gaaray marka? Intee wax kaaga dhaceen?
Cajarka, cajarka.
Cajarka hilibkay kaa jirtay?
Haa, hilib.
Laf ma jibis?
May.
Meeqa xabbaa kugu dhacday?
Baas ahaaday saddex xabo.
Camalaa kugu dhacday?
Haa.
Haddaa socod bilowday, seed maa kaa jarmay?
Neerfaa wax gaar.
Neefaa wax kaa gaareen. Warqadaada oo riboodka laga soo qoro dhakhtarka intuu tagto, warqadda riboodka maxkamadda keen, iskana fadhiiso.
Haa.
Waxaa lagu haystaa adoo goobtaada shaqada ka soo tegey inaad dhaawac kas ah u geysatay dhibane Maxamed Cabdi Abaadir oo xamaali ahaa, inaa xabad ku dhufataa lagu haystaa. Eedaasi ma gashay mise ma gelin mise dadaa ka qabtaa?
Eedaas waa galay. Meeshii aan maray, booliskaan la hadlay, ilaa iyo 10-ka saac meelahaas meelina shaqeyn karaa amal aan dhahay, meelina qaraabi karaa. Waxaa soo galay dhaheen ayaga saddex qof amal ahay. Meeshii aan nimankii oo qoyr wada shaqeyn dhex martay, anigii si u shaqeynayay, ninkaana oo meesha xamaaliga ka tirsan ayaa qoorta ii galayba. Waa qoor aflagaadaan dhex martay, ayaa aflagaadiyey. Markii aflagaadiyey kadib, aniga niyo shaqaan ku jira haddana kula hadlayaan dhahay. Markii dambe adiga 10-ka saac markii la gaaray, niyo haddaa maxay aflagaadiinaysaan dhahay, shaqada waa dhamaatay. Markaan dhahayba hore dharbaxshi feer hore iga bilaabay, anoo labisan, waxba iga dhiminen, oo qorigay wata, booshkayga aniga dhanba tuutay dariiskayga wata. Adaa yaasil aniga gadaal gadaalaan u baxay, meeshaan ku burburay. Markii dharbaxshii feerkayga daldalay, waana iga xoog badnaa ninkaan. Gadaal gadaalaan u dhacay marka, waana iga xoog badnaa. Marka waxaan is dhahay ninkaan adoo jiifo fadhiyo, adoo jiifo intaa korkaada imaan lahaa, jirkiis waa weynaa, xabadkiis waa weynaa, madaxiis waa arkay. Xabadda lugta waxaan ugu dhuftay in aniga aan nafsadeeda aan ka badbaadsado.
Adi markii ay is afdhaafteen markii hore kadib aa usoo laabtay, galabkii aa usoo imaatay miya?
Haa, galabtii aan soo laabtay. Haddaawniyo maxay aflagaadiinaysaan dhahay, aan dhahay afkii ka dhamaanin, dharbaaxshi feera igu bilaabay. Aniga marka gadaal gadaal aan u dhacay, meesha kaamira leedahay. Gacanta la gelidda hal qof bisaa markhaatada sheegay, inti kale ma sheegin. Booliskaasna odaygaas ugu weyn been uu sheegay isagana.
Ninkaas oo dhinacaan fadhiyo oo odayga ku xigo iyo wiil kale ayaan weydiiyay ani shaqada markaa imaanaya. Nin midna qaraabi karaa aan dhahay, meeshaan ma gali karaa? Gala ay dhaheen, askartaa naga yareen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.